Kulan wacan daawada, meel walba oo joogto waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada. Si wadajir ah janaaladan hadadan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa maxaa ka cusub arrimaha Bollywoodka ee maanta laga qoray, kuwaasoo la xiriira arrimaha dhacdooyinka u gaarka ah jilayaasha, xanta filmada soo socda, goosgoosyada filmada laga soo saaray, waxyaabaha kale aan isdhihi karna xiise way leeyihiin oo daawadayaashana waad la wadaagi kartaan. Ugu dambeyn waxaa soo baxay goosgooska filimka Dr. G, kaas oo ay wada wadaan Ayushmann Khurrana iyo sidoo kale xidigta kale ee Rakul Preet. Filimkaas uu yahay mid dhowaan la daawan doono. Ayushmann Khurrana iyo sidoo kale Rakul Preet ayaa waxa ay lagu arki doonaa doorkooda filim ay ku jiri doonaan inay yihiin dhakhaatiir, kaasoo filimkoodu magacoodu uu yahay Dr. G. Film sameeyaasha ayaa ugu dambeyn waxay soo fasaxeen saacadooyin ka hor goosgooska filimka Ayushmann Khurrana, kaas oo doorkiisa filimka uu yahay Doctor Ubay Gupta, kaasoo dhibaatooyin ka haysta xagga bukaanadiisa, asagoo sidoo kale rabo inuu dharka uu ka dhigo marka loo fiiriyo sida uu u daweeyo, taas oo sidoo kale uusan ku qanacsaneyn qaabka uu u daaweynayo bukaankiisa haweenka ah markay timaado in uu marka horeba uu jeclaa inuu noqdo dhakhaatiir xagga sameeya qaliinka lafaha, hasaatee dhinac kale loo wareejinayo. Rakul Preet ayaa waxay yihiin kuwo isku college ah, sidoo kalena oo jecel oo ka dhexeeyo, iyagoo sidoo kale ay iskula jiraan qeybtooda ee waxbarashada ee qeybta medicalka. Sidoo kalena waxuuna yahay halkanina keliya ee ku jira qeybtaasi oo inta kalena ay yihiin kuwo dumar ah. Atirishada Sheeba Chaddha ayaa waxa ay ku jilaysaa doorka hooyada Ayushmann Khurrana, kuwaasoo rabta inay u raadiso qof uu jecel yahay. Atirishada kale Shefali Shah ayaa iyadana sidoo kale doorkooda wuxuu yahay Doctor Nandini, kuwaas oo ay barayso Ayushmann Khurrana iyo sidoo kale xidigta kale Rakul Preet qaabka caafimaadka. Waxaana ku adkaa doonta xidiga inuu fahmo dhibaatooyinka heesta bukaanadiisa, iyadoo sidoo kalena uu arrintaasi uu ku dabaqan tahay dhibaatooyin iyo cabsi asiga haysataba. Waa hagaag daawada, dhinaca kale waxaan eegi doonaa maxaa kasoo kordhay kiiska loo haysto xidigta Jacqueline Fernandez. Maalmahan dambe waxaan ugu badtay inaan idiin soo gudbino wararka la xiriira arrinta Jacqueline Fernandez, hase haatee waa arrin Bollywoodka laga hadalhayo gudaheeda. Sidoo kale maadaama ay xidigtu ay tahay xidig caanaha, sidoo kale mar ay soo noqotay gabadha ugu quruxda badan ee Sri Lanka, Bollywoodkan ay saameyn ku lahayd, ayaa waxay keenaysaa in bog walba ay ku qoran tahay kiisaskeeda la xiriiraba. Markaan ku bilaabnana, xidigta reer Bollywood ee Jacqueline Fernandez ayaa shalay gelinkii dambe oo Isniina waxaa la wareystay 7 saacadood oo xiriir ah, taas oo ay wareysateen ciidamada booliska ee Delhi qeybta la xiriirta arrimaha dhaqaalaha, iyadoo sidoo kale loo haysta kiiska 200 karoor oo la dhaqay, iyo sidoo kale inay tahay markeedii labaad xidigta oo ay wareysadaan, iyadoo sidoo kale kalkii horena la wareystay 8 saacadood oo xiriir ah. Warar saake hore soo baxaya waxay sheegayaan in burcadka uu xidigtan uu siiyey mooto Jacqueline Fernandez, taas oo uu usoo dhiibay Prashanti markii ay ku aadaneyd xidigta dhalashadeeda. Sidoo kalena arrintaasi ayay xidigta waxay iska diiday in ay qaadato mootadaasi. Booliska ayaa waxay soo saareen in Sukesh uu mootada iyo furaheedaba oo ugu tagay Prashanti gurigiisa, taas oo ugu dambeyn ay booliska arrintaasi ay soo ogaadeen. Arrimaha loo heystay xidigta ayaa waxaa qayb ka ahaa inuu xiriir oo kala dhexeeya burcadka Sukesh, sidoo kalena in loo haysto 7.27 karoor, taas oo ku saabsanaa xidigta in magaceeda lagu gudbiyo oo lacagtaasi ah. Iyo sidoo kale waxaa jirta in xidigta sidoo kale su-aalo laga weydiiyey laba jeer oo isla keeskan ah, taasoo la xiriirta kiiska lacag dhaqidda. Sida ay daabacda wararka News 18 ayaa waxa ay sheegayaan in 7.12 karoor in xidigtani magaceeda lagu adeegsaday, taasoo sidoo kalena Sukesh uu hadiya ahaan uu siiyey 5.71 karoor. Jacqueline Fernandez ayaa sidoo kale waxaa loo haystaa lacag kale oo dheeri ah, taas oo Sukesh uu siiyey xidigta lacagta soo gaaraysa 173,000 iyo sidoo kale 27,000 oo lacagta Australian dollars ah, iyo sidoo kale arrimo kale oo Jacqueline Fernandez familkeeda uu ku caawiyey. Marka loo fiiriyo Sukesh wareysi ay la yeesheen qeybta 50aad ee Prevention of Money Laundering Act ee loosoo gaabiyay magacooda PMLA, inay ogaadeen in uu waxyaabo kale uu qaali ah uu siiyey xidigta, sida inay kamid tahay guusi dhar ah oo xidigta uu siiyey, inuu sidoo kale uu siiyey faraanti iyo sidoo kale jijin ee shirkadda Tiffany. Sidoo kale marka loo raacay inuu siiyey saacadda Rolex ah. Waxaa sidoo kale lagu eedeynaya in Jacqueline Fernandez uu siiyey dahab gaaraya 7 karoor. Wuxuu sidoo kale uu siiyey faras lagu magacaabo Isbuleh.
Marka arrintaasi loo raacay waxyaabaha kale Sukesh uu xidigta uu siiyay waxay gaaraysaa lacag deyn ah oo gaaraysa 150,000, taasoo Jacqueline Fernandez walaasheeda uu siiyey oo ku nool dalka USA. Waxaa sidoo kale uu siiyey gaari BMW X5. Wuxuu sidoo kale Jacqueline Fernandez hooyadeeda uu siiyey Maserati oo ku nool Baxrayn. Wuxuu sidoo kale 50,000 oo deemiyey walaalkeeda oo ku nool dalka Australia. Xidigta ayaa ugu dambeyn haatan kiiskeeda marmarka si dambeysa wuxuu noqonayaa mid kusii fogaada, iyadoo sidoo kale samcadeedana ay sii dhimanayso. Waa arki doonaa waxyaabaha kale ee kiiskani kasoo kordha. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka box office-ka saarnay Brahmastra, kaas oo lacagta uu sameeyey Isniintiisii labaad. Brahmastra qaybtiisa Hindiya ayaa waxa uu keenay lacag fiican marka loo fiiriyo Isniintiisii labaad, asagoo soo xaray lacag gaaraysa 4.25 karoor, taas oo uu sameeyey 50% hoosu dhac marka loo fiiriyo Jimcadiisii labaad, taas oo ka dhigaysa in markaan uu sii dhammaanayo filimka tikad ujarashadiisa qeybaha multiplexka, taas oo sidoo kale ay haatan tahay lacag iska dhexdhexaada in uu keeno. Sidoo kale waxaa jirta qeybo kale oo filimka uu sidoo kale uu hoos u dhac ka sameeyey Jimcadiisa, oo sidoo kale uusan jirin wax kor u kac ah marka loo fiiriyo, hase haatee uu lacag fiican uu ka keenay. Marka loo fiiriyo lacagta 41 karoor oo isbuuciisa labaad uu keeno oo muddo 4 maalin ah, ayaa filimka waxaa ka dhigi kartaa in 50 karoor nadiif ah inuu keeni karo isbuuciisii labaad. Lacagtiisa haatan maraysa 184 karoor ayaa waxa uu ku dhigi karaa inuu ku darsado 10 karoor kale oo dheeri ah maalmaha soo socda, iyadoo sidoo kale wadarta guuda filimka uu ka dhigi karo 194 karoor isbuuciisii labaad. Filimka ayaa sidoo kale wuxuusan la kulmeynin tartan adag oo uu kula jiro isbuucii soo socda ee ku aada maalinta National Cinema Day oo Jimcadan soo socota ah, taas oo filimka uu loo sii ballaarin doono qeybaha kale ee la saari doono, isagoo sidoo kale tikidkiisa lagu kordhiyay 75 lakh oo keliya. Filimka ayaa sidoo kale haatan waxa uu ka dhigayaa in uu gaari karo lacag gaaraysa 220 ilaa 230 karoora qaybtiisa Hindiya, taas oo noqonaysa in filimka uu si fiican uu sameeyey. Wuxuuna filimka ka caawiyey B iyo sidoo kale C xarumahooda, taas oo marka laga baxa post pandemic amaba cudur corona ka bacdi uu noqonaya filimka ugu fiican ee magaalooyinkaasi lacaga fiican ka keena. Haddaba si guud aan isla eegno filimka isbuuciisa koowaad iyo isbuuciisa labaad lacago uu keenaba. Isbuuciisa koowaad ayaa waxa uu keenay 142.91 karoor. Jimcadiisii labaad oo isbuuciisii labaadna waxa uu keenay 8.25 karoor. Sabtidiisii labaad wuxuu keenay 14 karoor nadiif ah, halka Axadiisa labaad uu keenay 14.75 karoor. Shalay Isniina waxa uu keenay 4 karoor oo nadiif ah, taas oo wadarta guud ee filimka ka dhigaysa isbuuciisii labaad 41 karoor nadiif ah. Si guuda laba isbuucna waa 183.91 karoor. Qaybta Teluguga markaan fiirino, Isniintiisa ayaa waxa uu keenay lacag gaaraysa sida guud 22 karoor, taas oo filimka uu ku dhameysan karo isbuucii soo socda. Filimka Brahmastra qeybaha lagu duuba ee gobolooyinka luuqadooyin kala duwan ayaa wuxuu ka keenay isbuuciisa koowaad 18.82 karoor. Jimcadiisii labaad waxa uu keenay 50 lakh. Sabtidiisii labaad waxa uu keenay 80 lakh. Axadiisii labaad waxa uu keenay 1 karoor oo nadiif ah. Shalay Isniina waxa uu keenay 30 lakh, taas oo isbuuciisa labaad ka dhigayso 2.60 karoor ah. Wadarta guudna waa 21.42 karoor. Inta ayaan kusoo xirna muuqaalkeena aan ku jejeexayna arrimaha ugu dambeeya maanta laga qoro Bollywoodka. Haddii aad ka heshana, la wadaaga asxaabtaada. Ood ku mahadsantiin alaaba sidaad muuqaaladeena aad u daawataan.